Wakiilka Somaliland u fadhida waddankaasi UK, Ayaan Maxamuud Cashuur, ayaa meesha ka saartay warar sheegaya in dowladda waddanka UK ay ergey usoo diraysa Somaliland, kaasi oo fadhigiisu uu noqonayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Arrintaasi ayaa waxay ka soo yeedhay oo warbaahinta ka sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Bal haddaba marka hore aynu wada dhegaysanno hadalka wasiirku sida uu dhignaa.
Runtii waxaa xusid mudan in aan la kulmay u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska dalka Somaliland, oo fadhigiisu noqon doono magaalada Addis Ababa, kaasi oo dhowaan isaguna xilka la wareegi doona.
Haddaba wakiilka Somaliland u fadhida waddankaasi Ingiriiska, Ayaan Maxamuud Cashuur, ayaa faahfaahin ka bixisay arrintaasi, waxaana ay sheegtay arrintu inaanay sidaasi ahayn. Wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka UK, Ayaan Maxamuud Cashuur, ayaa qoraalkeeda waxay ku tiri: UK waxa uu jooga Somaliland wakiilo u qaabilsan xidhiidhka UK iyo Somaliland. Fadlan joojiya warka aad faafinaysaan. Safiir iyo ergey midna ma aha. Ilaahay maalintaasi ha ina gaadhsiiyo, insha Allah, dhowaan. Qoraalka wakiilkuna waxa uu meesha ka saarayaa hadalka uu xalay ka jeediyey warbaahinta wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Hadalka wasiirka ayaa waxaa laga baahiyey warbaahinta rasmiga ah ee dowladda, waxaana wargeyska dowladda ku soo baxay ciwaan far waaweyn ku qoran oo sheegaya in dowladda UK amaba Ingiriisku ay ergey u soo magacowday Somaliland.